Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aan ka qaaday madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, isagoo madaxweyne ku-xigeenka uu ka mid ahaa waftigii ballaadhnaa isagoo laftiisa uu hogaaminayay ee ummadda reer Somaliland kala qayb galay munaasabadii 18-ka Mey dalkan Ingiriiska. Mudane madaxweyne ku-xigeen, ee kusoo dhawow telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee dalkan Ingiriiska.
Aad baad mahadsantahay.
Waa tahay. Waxaan ku weydiinayaa marka ugu horeysaba, anigoo maanta kugu soo booqday hoteelka aad ka degan tahay dalkan Ingiriiska ee Hotel Ramada, waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo guud ahaan waxa aad ka warantaan sidii ay ugu dabaaldegeen dalkan Ingiriiska shacbiga reer Somaliland ee ku nool dalkan Ingiriiska.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii farxad weyn bay noo tahay maanta inaan anigu weliba gaar ahaan farxaday tahay inaan markii koowaad aan kala qayb galo dabaaldega dibadda ay ku qabtaan jaaliyada reer Somaliland. Runtii waxaan dareensanahay ama aan aad iyo aad ugu mabsuuday sida wanaagsan ee wadajirka ay noo soo dhoweeyeen, sida wanaagsan ee maarata xafladaha bilicda leh ay u soo agaasimeen, sida qiirada leh runtii ay u muujiyeen dareenkeeda Somalilandnimo iyo maalinta 18 May qiimaha ay ku leedahay. Aad iyo aad baan runtii uga raalli noqday ugana mabsuuday runtii. Muddadii iminka saddex xafladood isku maray oo xafladdii koowaad ahayd tii halkan caasimadda London ka dhacday, oo runtii markii koowaad aan la odhan karin xaflad oo bandhig weyn, bandhig aan naqaanay ahayd maaragtay lagu dabaaldegi jiray maaragtay maalmaha qarannimada ay ka mid ahayd. Labadii maalmood oo ka dambeysana magaalada caasimadda labaad ee dalka ee Birmingham iyo Bristol runtii aad iyo aad bay intuba maaragtay cajab geliyeen.
Waxaan jeclay kaliya inaan ku weydiiyo, madaxweyne ku-xigeen, dalkii Somaliland iminka inagu halkan ayaynu ka joognaa. Markaad aragtay telefishinada ka aragtay iyo kolley dabcan waad la xidhiidhay madaxweynihii iyo madaxdii kale ee dalka Somaliland, iyadoo lafteega bal ka warranta sida lagu dabaaldegay amniga iyo siduu ku dhacay, sida ku dhamaatay.
Runtii si aad iyo aad u qiimo badan ba ku dhacday, si amniyaba ku dhacday oon meelna dhibaata ka dhicin. Ku talagalkayguna waxaa maanta dowlad ahaan maanta in 22 guurada inaan aad iyo aad loo weynayo, waana sababta keentay anigoo ah madaxdii qaranka ugu sarreeyaha inaan imaado halkan dalka UK. Waa qorshe dowladda gaadhib ahayd in jaalidaha dibadda lagala qayb galo, farxadda lagala qayb galo, si loo muujiyo dareenka ummadda reer Somaliland iyo inay maarata jiritaankeeda iyo inay maalintaasi qiimo gaara ku leedahay caalamku ay dareemaan. Waa siyaasad dowladda ahayd, ta gudahana si gaara loo agaasimay. Taasina saad la socotaan si aad iyo aad u qurux badan u dhacday. Cududeennii iyo ciidankeennii iyo wixii oo dhan muuqaalkeennii dowladnimo ayaan ku muujinay. Waxaa maarata kasoo qayb galay maarata media caalamiya oo ka fargareeyey. Taasina runtii si aad iyo aad iyo aad u qiimo badan ba u dhacday, dadkuna aad iyo aad u raalli uga noqday. Marka la isku soo wada xooriyo, waxaan odhan karaa maanta sanad guuradii 20aad iyo sanad guurada 22aadba labadaasiba waxaan Somaliland hore dabaaldegyaan ka dhici jirin ama muuqaalo noocaasa, muuqaalada ugu qiimaha badnaa ayaa ka dhacay. Waqooyiga America waxaa jooga guddoomiyaha xisbiga kale jooga iyo wasiira dowlaha maaliyadda Cadaani baa jooga. Halkan anaga joogna iyo wasiiro badan iyo xildhibaanaan la socda. Norway waa lagala qayb galay, Jarmalkaa lagala qayb galay, Belgium baa lagala qayb galay. Kuwii kale aan la gaadhin runtii way farxadda way nagala qayb qaateen oo meel walba si wanaagsan, Jabuuti, Kenya, abaabulku aad iyo aad buu sarreeyay runtii.
Madaxweyne ku-xigeen, sanadkan runtii 18-ka May waxa aad samayseen run ahaantii arrin aad iyo u wanaagsan oo dunidii o dhan waxaad u dirteen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Somaliland. Marka tan ma markii ugu horreysayba?
Runtii haa, waa markii horreysay. Sanad guurada 22aad dadka waa la soo xidhiidhno bahdinta badan. Tii 20aad 2011-kii abaabulku aad buu weynaa, laakiinse madaxda dowladdu maarata saa uma kala bixin. Maanta si qorshaha dowladda ka mid ahayd in maanta madaxdu ay dadku halkaa ugu tagaan, kalena qayb galaan farxadda, islamarkaana uga xog warramaan dalka iyo xaaladaha isbedelada socda iyo wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya iyo wixii maarata in la isku xog warramaan. Siyaasadda dowladda maanta go'aanka qaatay waa markii koowaad ee noocaas u dhacdo.
Mudane madaxweyne ku-xigeen, haddaan 18-kii May intaa aan kaga gudbo, runtii waxa aan jeclay idinkale inaan ku weydiiyo, waxa aad ka warantaa intii imika aad joogteen dalkan Ingiriiska, weli ma kala kulanteen cid ka tirsan mas-uuliyiinta dalka Ingiriiska? Haddiise aydan la kulmin, ma jiraa Qorshe iminka aad wadaan oo aad jeceshay inaad la kulantaan?
Runtii waxaan la kulannay hal maalin, waxaan la kulannay oo uu nagu cusubay nin la idhaa Lord, nin ragga Somaliland qadiyada aad ugu ololeeya runtii ah ayaa nagu cusubay golaha baarlamanka. Halkaa waxaan kula kulannay rag aad u daneeya arrimaha Somaliland oo baarlaman ka mid ah, qolo civil society ah, guruubyo saxaafadda ah. Kulankii koowaad halkaasaan la yeelanay, laakiin intii ka badnaa kale waxaan kaga mashquulnay runtii anagoo maanta aad ama socodkayga u badnaa inaanu maanta communitygayga halka degan aan maarata aan culayska saarno si aan ugu xog warrano, oo intaa shirare ee maarata muuqaal kale mahayne, intaa waxaan hoos wadnaa shirarkii hoose ee maarata aan ugu xog warramaynay jaalida reer UK.
Waa tahay, mudane Saylici, waxaa jeclay iidana inaan ku weydiiyo, dhowaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh waxa uu ka dhawaajiyey mar uu meel munaasabada ka hadlayey oo uu Somaliland ku tilmaamay gobolada waqooyiga, islamarkaana wuxuu yidhi caadifad ayaa haysa, haddii wax ay tabanayaan miiska wadahadalka ha yimaadaan. Arrintaasi weliba waxau la eegtay 18-kii May, maalintii aynu farxadda iyo dabaaldega dadka reer Somaliland ay u dabaaldegayeen. Markaa ma la odhan karaa toddobadii qodob ee lagu gaadhay dalka Turkiga qodob ka mida ayuu adhaxda ka jabiyey?
Dabcan wuu khilaafay runtii. Qodobkaas wuxuu odhanayay in muddada wadahadal ku socdo laga labada dhanba laga ilaaliyo wax turxaana iyo hadalla maarata wada hadallada maarata hakiya. Runtii isagoo madaxweynihii ah oo ninkii qarankii Soomaaliya u sarreey ahaa inuu isagii maanta uu dee jebiyana way hayd, waa arrin aad maarata aad aad iyo aad aan loo jeclaysan. Run ahaantiina waxaan qabaa isagay ay ceeb ku ahayd madaxweyne qaran ah isagoo heshiisna saxeexay oo wixii bil iyo wax yar ka soo wareegan inuu haddana maarata tanuu leeyahay caadifaddana caadifad Somaliland kuma imine. Somaliland talo qaran iyo mujtamacii Somaliland, ama markii la odhan jiray Somaliland British Somaliland Protectorate ama goboladii waqooyiga marka la ninba suu yaqaanaba, go'aan ay ummaddu ay ku heshiiyeen oo 1991-kii markii dalka Soomaaliya burburay ay ku qaateen in xorriyaddoodii markii horeba iyagoo xora ay ula tegeen dalka Soomaaliya ula tegeen, maanta iyagoo xora inay maarata ay isku tashadaan oo dalkooda dib u dhistaan, xorriyaddooda dib u soo qaataan. Marka arrin caadifad ka weyn weeyaan, waa arrin shaqaynaysa muddo 21 sannadooda. Marka walaalkii waxaa leeyahay caadifadu way ka weyn tahay, waxa u habboon isaga hawsha u taalla isaga in horta maarata ka soo baxo dalkiisa iyo dadkiisa u mideeyo ayaa u habboon baan leeyahay. Intuu ummad go'aan qaatay oo maarata haykal dowladda dhisatay oo dimuqraadiyad gaadhay, inuu maanta iyaga idhaa caadifad weyn dhahdo, system dowladnimo oo caalamkii maanta uu u dhow yahay inuu ictiraafo u dhow yahay oo loola macaamilo qaab dowladnimo loola macaamilo, inuu caadifadu sheegaan waa nasiib dar.
Waa tahay. Marka ma la odhan karaa wadahadalkii dowladda Somaliland hakid bay gelin kartaa?
Kulli talaa la iskaga noqon doona, laga yeelan doonaa insha Allah.
Waa tahay. Waxaa iyadana jeclay inaan ku weydiiyo, iyaguna waxaa imika soo baxaya ifafaale la sheegayo in dalka Belgium shirar kale lagu qaban doono, oo xataa madaxweynaheenana loo tegay oo layidhi in dowladda Somaliland shir kale oo Soomaaliya loo qabanayo ha ka soo qayb galaan, oo hadda imika tala ay isku maqan yihiin madaxdeena. Arrintaas ma weli wax ma kala socota?
Kolley wataa waxa weeyaan horta inagu mar walba maadaama beesha caalam ku talisay oo dowladda Ingiriiska ee weyne ee saaxiibkan ay hormuud ka ahayd inoona furtay runtii maarata albaab inoo furtay, waxay lagu taliyey in beesha caalamku taageerto wada hadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Inagu mar walba diyaar baanu nahay in meesha lagu hadlayo inuu tagno, kamana xumin. Inagu shirarka aynu dib uga joognaa amaan diidana waxweyn kaayna qusaynin ee walaaliheen wax loogu tarayo ama lagu urinayo ama maarata ama wax loogu qabanayo ama iyaga lagu heshiisiinayo. Laakiinse wixii shir Somaliland iyo Soomaaliya ka dhexeeya sidii awal baan u tegayna waan u tegaynaa. Intaas hadalka soo dhex gashana kulli talada waa haddaan ka soo maqanaya intii qaranka inta badan baa joogta tala laga yeelan kulli.
Mudane madaxweyne ku-xigeen, waxaa iyadana aan jeclay inaan ku weydiiyo, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya dhowaan waxaa la sheegayaa inuu ka dhawaajiyo weli haddii Somaliland lasoo weeraro waa isbarbartaagaya. Arrintaasi ma arrin iska malahawaala mise waa arrin jirta ayaad u malanaysa?
Ma waa arrin jirta. Dabcan Etoobiya runtii xiriir wanaagsan baa naga dhexeeya. Markuu sidaa leeyahayna wax weeyaan wuxuu og yahay Somaliland inay dal nabdoon oo xasiloon tahay. Nabadaanada iyo xasiloonadaasina ka Etoobiya ahaan iyo ka geeska Afrika ahaanba dan bay u tahay. Marka Waxay danaynayaan inuu dabka ama dhibaatada ka jirta koonfurta Soomaaliya inayna soo gaadhin Somaliland. Marka markuu leeyahay, wuxuu muujinayaa dareenka inaga dhexeeya iyo wax wadaqabsigeena iyo arrimaha amniga iska kaashano. Marka markuu leeyahay waan wixii dhibaato ku keenaya waan barbar istaagaynaa, waxa weeyaan waa mutual interest oo dantiisa iyo danteenu waxay ku jirtaa nabadgelyada Somaliland iyo danta Ethiopia ku jirtaa.
Isku xidhan yihiin.
Way isku xidhan yihiin.
Waa tahay, si fiican ayaan fahmay, madaxweyne ku-xigeen. Waxaan kaloo iyada jeclaan ku weydiiyo, markii aad ka hadlaysay magaalada Birmingham ee caasimadda labaad ee dalka Ingiriiska, hadalladaadii waxaa ku jiray in aanay weli arrintii Saylac aanay dhammaanin. Marka taas oo khilaaf uu ka dhashay wakhtigii doorashada golihii deegaanka ayaan kasoo gudubnay, arrintaas ma lagu tala jiraa in si degdega loo dhameeyo?
Runtii wax walba waqtigaa la dhamay dhamaadaan. Mar walba khilaaf adduunyada noloshu waa abuuran tahay. Hawshaa dowladdu marna kama gacan la'a, culays badan bay saartay. Weli xadaafiirta ay dhasho yani dadkii deegaan ka mid ahaayeen iyo natiijadii baa maaragtay wixii ka soo baxay baa weli ay yani yar qaado ay maaragtay dhibaato ku isleeyihiin waxba khaldamay. Runtiisa wax khaldamay ma jireed. Saylac sida doorashada uga dhacday Somaliland unba uga dhacday. Wax culays oo gaara iyo dhib gaar oo halkaa ay u geysatana ma jirin. Dowladduna marna kama fadhiisan, ilaa intaa gacanta lagu hayaa sidii hawshaa loo soo afjiri lahaa. Waxaan ku rajo weynahay inay dhowaan deg deg u dhammaato oo xildhibaanadii maarata walaalaha iscasilina ay shaqada kusoo noqdaan, dadkiina wada shaqeeyo, ummadda halkaa wada degana ay dantooda iyo dalkooda iyo degmadooda horumarkooda ka wada shaqeeyaan.
Hadda waxaa jooga, sidaynu wararka ku hayno, wasiirkii arrimaha gudaha Duur ayaa tegay magaalada Boorame. Ma arrintaas u tegay isagu laftiisu?
Hawshaa buu daba socdaa, weli hawsha waa socotaa, sababtaa fal markii doorashadii murankeeda kadib fal baa gacan kaadana dhacay. Waxaan dhaqankeena haynoo in waddada la istaagay oo madaxdii waddada loo joogsaday, dabeedna qof ku dhintay. Kolkaa dabeedna waxaa jira dadkii weli falkaa geystay ay weli gacan dowladda soo gelin, laakiinse sida dhaqankeena odayaashii odayaal loo soo xidhay. Marka arrintaas weli hadda iyadu ku jira waxyaaba u socdaa, taas ayaa ka mid tahay.
Waa tahay. Haddaan dhinac kale intaan aan uga wareego, wasiirka duulista iyo hawada ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, ayaa dhowaan waxa uu ka joojiyey hay-adaha UNDP-da iyo hay-adda laanta Qaramada Midoobay u qaabilsan duulimadyada hawada ee loo yaqaano ICAO uu ka joojiyey. Arrintaasi sideed u aragtaa inay Somaliland yimaadaan?
Waa runtii waxa weeyaan waa arrin uu ku saxan yahay, sababtoo ah waxa weeyaan waxay ka baxeen qolada UN-tu heshiis socday oo ah saddex geesood ahaa. Saa la socotaan, markii dowladda Soomaaliya burburtay, hawada maamulkeeda waxaa loo dhiibay, maadaama Soomaaliya ay burburtay, qolo kambaniya loo dhiibay oo ka hoos yimaada. Kuwaasa markaa sida saddex geesooda weliba maamuli jiray oo ah Puntland iyo Somaliland iyo Soomaaliya. Soomaaliya hal airport oo keliya ka shaqeeyay ay kala shaqeynayeen, Somaliland hal airport bay kala shaqeeyeen, Puntland hal airport bay kala shaqeynayeen, Somalilandna saddex iyo afar airport ayay kala shaqeynayeen. Marka kuwaasaa inoo dhexeeyo si maarata dhexa inagu hayay kharashka hawada inaga soo gala. Waxaana socday shirar dee maarata ilaa imika qaabkii kale looga wareegi lahaa, loo guuri lahaa, loo wada maarata loo wada maamulin lahaa ayaa socday. Bishan Juun oo kale soo socota ballan baan lahaa. Marka waxaan laisku ogeyn bay ku tallaabsadeen iyadoo Somaliland laga tashan iyo go'aan deg dega qaateena ah inay Soomaaliya wareejiyaan. Taasina runtii UN-ta qudheedu waxaan qabaa inay ku degdegtay, sababtoo ah dee Somaliland Soomaaliya wada halba u socda. Mar hadduu wada hal u socdana, wixii ka dhexeeyey dee in lagu jujuubo oo go'aan cid iska qaato, dee mid Somaliland qabata maaha. Marka dabcan waa ku saxsanaa mar haddii hadalkii laga hor dhacay iyo heshiisyadii la waday iyo mar haddii laga hor dhaco, go'aan la qaatay oon dowladda ogeyn, dee ku saxsanaa markaa in la yidhahdo dee maaragtay nama qabata anagu inaan Soomaaliya hoos tagno.
Ilaa imika Somaliland mala soo xidhiidheen hay'adda Jumcadda Qurbaha ka dhexaysa?
Markii ugu dambeysa wuxuu wasiirku wuxuu waxaa imanaya ninkii maaragtay bedelay Mahiga bedelay iyo qolyo UNDP qolyo baa noo iman lahaa, kulli wadahadalka waa la bilaabaya.
Waa tahay. Haddaan dhinac kalena iyadana ugu sii wareego, waxaa jirta haddaan soo qaato magaalada Hargeysa, maanta waa caasimadii Jamhuuriyadda Somaliland. Dad aada u fara badan ayaa isugu yimid magaaladii. Madaxweyne ku-xigeen, dhibaatada weyn ay haysata waxa weeye biyo la'aan. Marka adigu nin injineerana waa tahay, marka sidee biyo lagu heli karaa magaalada, biyo iyo dadka iyo shacbiga biyo lagu heli karaa?
Waad mahadsan tahay.
Horta waa arrintaasi, biyo la-aanta Hargeysa waa culayska noogu badan inaan runtii har iyo habeenka anaan ka seexan. Culayska noogu badan ee mas-uuliyad ahaana saaran weeyaan. Biyihii ma biyo la-aan yani weli la odhan karo aquiferkii iyo meelihii biyuhu ka jireen biyo la-aan baa ka jirta lama odhan karo, laakiinse wixii u soo qaadayay magaalada, infrastructurekii iyo dhismihii berigii la dhisay loogu talagalay muddo 25 sano inuu sii shaqeeyo, oo Hargeysa markaa laga yaabo inay 100,000 oo qof ku noolaayeen ama wax ka yar, maantana 700,000 iyo ka badan ay ku nooshahay. Waxa kala batay markaa infrastructurekii biyaha soo gaadhsiinayay magaalada iyo dadkii kala batay. Markaa biyo laan ma jirto, waxaa loo baahan yahay expansion baa loo baahan yahay magaaladii, biyo fidma loo sameeyo. Muddadaan waan joognay, markiiba waxaan bilownay inaan deg deg u dardargelino sidii biyaha Hargeysa lagu heli lahaa. Tii waxay keentay runtii in wasaaradda macdintii biyaha ku guuleystaan in UN-tu, EU-du, Midowga Yurub ay noogu deeqaan mashruuca 27 milyan oo dollar oo Hargeysa gaar u leedahay, 21 milyan ilaa 12 lacaga oo lagu fidinayo. Marka hawshaasi way socotaa, process u socdaa insha Allah, waana sanadaha soo socda insha Allah way dhaqaaqi doonaan. Wakaaladda qudheedu dadaal bay samaysay. Inaad maalin dhigto arkaysa laga yaabaa dooxa waxay ka samaysay meel infiltration gallery bay ka samaysay si biyaha qayb ka mida xaafadaha dibadda dadka danyar degan yihiin IDP ku la dejiyay ay ka cabaan. Marka dadaalkaygu ma yara. Waxaa kaloo jira 10 ceeloo inoo qodeen hay-adda Bisha Cas ee Imaaraadku oo iyaguna daboolan, oo iyagana berito labadii jeer madaxweynuhu tegey ay ku heshiiyeen inay noo soo gaadhsiiyaan biyaha imika diyaarka, ceelasha diyaarka ah, inay raising pipekii soo qaadayay iyo barkadihii inta ay sameeyaan duleedka magaalada la keeno. Ta imika aan culayska ugu badan ku haynaana waa taa qolada Imaaraadka, inay sanadkan insha Allah ay bilaabaan oo biyahaasi duleedka magaalada la keeno, oo almino malinta guryaha ay gaadhayso, booyadaha tegaya aw Barkhadla iyo meesha dheer tegaya, cost-ka badanna magaalada ku haya oo culayska u badan magaalada saaran yahay, oogada iyo bariga magaalada aad u saaran yahay. Waxaan ugu talagalay hawshaas aad ugu daba jirnaa, taasi in degdeg loo sameeyo, dabeedna duleedka magaalada la keeno, halkaa booyaduhu ka soo dhaamiyaan, si qiimihiina markaa uga dhinmo dadka, biyihiina loo helo degdeg.
Aad baad u mahadsan tahay, madaxweyne ku-xigeen, sidaa wanaagsan ead noogu faahfaahisay. Haddaan dhinac kale iyadana uga sii socdo, beryahan dambe waxaa cabasho aad u weyn ka imanaya saxaafaddii. Markaa saxaafaddii iyo idinkii maxaa idin dhex maray?
Runtii wax colaada isugu yahay ma jirto, laakiinse mushkiladda laba arrimood baa taala. Saxaafadda wax badan oo aqoon la-aan waa mid, waa aqoon la-aan. Midna waxaan isleeyahay waxa ku yar source of income, dakhliga ku yar. Dakhliga waxay ka dhigtaan markaa in wixii wax khaldan oo ama cayo uun iibka ay ku iibshaan. Waxaanad moodaa inay dadkii dalkiiyo dadkii aynu turaynin saxaafadeen runtaa wanaagsani, oo dadka ahayd mar walba halkay dad ka dhiirigelin lahaayeen ay mar walba iyagu dadkii panic gelinayaan oo cabsi gelinayaan oo moral jabinayaan. Oo haddaad eegto telefishinada Somaliland ee privateka ah, dee Jabuuti wax kama sheegaan, Soomaaliya wax kama sheegaan, Puntland wax kama sheegaan, dalkooda unbay inta badan culays baad moodaa inay dhaleecayntiisa iyo dhibaatadiisa ay ka warramaan. Marka wax yaroo single event yaroo dhacaba waxay aad bay u waaweynanayaan. Hadduu nin ka mida inala shaqaynaya maanta meel yar gaadho, for example ninka maarata maxjar kule Aljaabiro kale oo Berbera ku leh, dee ninka waa nin bacmushtari ah, meel kasta u furan taho, waxa weeyaan waa company oo meel kasta ka samayn karaa. Hadduu ay ogaadaan inuu meel buu tago Jigjig ka samaysta ilaa meel yar karantiina, Somaliland buu ka guuray, waxay odhanayaan yani dadki waxay tusayaan markaaba dal laga sii cararayo, moral jab bay ku samaynayaan. Marka waxaa looga baahan saxaafadda inay dadkoodii dalkooda dhowraan, dadkooda wax wanaagsan u sheegaan, waayo halka mar walba wax iska kharibanoo beena u sheegayaan. Waxaana runtii wanaagsan xitaa qolada groupka saaxiibada ee associationka maaragtay, dee markasta waxay odhanayaan haddii nin weriyo toos khaldamo, yani dembi cad galay, marna yani xaggaa waxa masaaya xukuumaddu waxay ku xadgudubtay ama ay xidhay unba hebel qoonayaan. Haddaan mataal gaaban kusoo qaato iyo biniaadamka waxaa la garta weenad dee walaalkaa waxaa adna xustiso walaalkaana u taaki. Waxaa dhacday maalin buu nin weriyo wuxuu qoray jabhaddii ONLF yaa ka soo degtay Bullacadda buu qoray. Way imanaysaa ma odhan, waxay ka soo degtay xeebta galbeed Bullacaddo iyo ka soo degtay qoray. Marka kii baa la xidhay. Marka haddana subxii waxay ku qoray joornaalkii waxaa lagu xadgudbay weriye.
Marka markay subaxa way yimaadeen, waxay dhaheen, "War idinku meedaas qabinin oo wixii khalada ila ninkan practical baa wax lagu hayaa, wax cad baa lagu hayaa, been cad oo qoray baa lagu hayaa, qaran dhan buu been ka sheegay."
Meel xeer lahayn.
Aan xeer lahayn. Waana hadda markaa inay way og yihiin wariyaashii namada nama yaro fara badan fara badan oo dee soo koraya oo yani means of income uu ka raadinaya oo nin walba kamadeel qaatay baa yaa meesha imanaya oon aqoon mihnadiina lahayn oo qardajeexaya. Dee kii halkii khalad wax uga sheegi lahayn wax walba dee waa xunba xawaala unbay dowladdu baa u beersaaraya.
Waa madaxweyne ku-xigeen, waxaa ugu dambeysay wargeyska Hubaal dhowaan in niman ka tirsan weliba booliiska Somaliland ay u galeen oo ay halkaa doonayeen inay dhibaato ka geystaan. Bal taa iyada ka warran, markaa taasoo kale bal ka warran.
Dhacdadaasoo kale waa dhacdo foolxun bale. Sida wax u dhacayna dee Ilaahay bay naga og, yani ma garan karno ilaa hadda. Laakiinse anaga markii joogay madaxweynuhu maqnaa, waxa weeyaan waxaas waxaanu qaadan karna maaha, sababtoo dhaqankeena maaha dhaqan argagixiso oo laisku xidho, wejiga lasoo duubto. Yani waxaan Somaliland u dhaqan ahayd maahayn. Laakiinse waxaan markiiba go'aanka qaadanay, hay'adaha noo yeedhnay, waxaan amar ku siinay in kayskaas sidiisa loo baadho. Anuu madaxweyne ku-xigeenka qaranka waxaan example ka soo qaato, waxaa idhi, hadduu aniga soo gasho, waxa weeyaan waa inaan aan ka warwareegin ciddii falkaa geysatay iyo ciddii ka dambaysay ee lagu ogaado, waa in sida wax looga qabtaa si qarankan ceebtaa yani wixii waxyaaba wixii khalada. Anagu kollaba ma ogolin in saxaafad la hadido, ma ogolin in la dhibaateeyo, ma ogolin in yani tanna waa kasii xun tahay arrin in yani argixisa ah, terrorism ah, waa tu kasii fool xun. Marka warkiiba aanu amar waxaan ku bixinay in hawsha deg deg loo baaro, cid alle ciddi gashan aanan Sharci weli socod markay ugu dambeyso.
Waana socotaa imika. Waa tahay. Arrin kale oo inagu soo noqnoqtay aan jeclayn in madaxweyne ku-xigeen in aan fursaddan kaaga faa'iidaysto oon ku weydiiyo. Waxaa jirta had iyo jeeraale magaalada Berbera iyo Hargeysa dhexdooda marka roobabku da'aan, gawaadhidu dhalinyaraa wada oo u badan way isku tuuraan oo dad badan baa ku lacmada oo maagtalaa ku dhinta. Marka miyaanay habboonayn inaad u samaysaan dooxyada? Waxaa laga yaabaa in amba saddex doox amba afar doox inay yihiin Berbera Hargeysa inta udhexaysa, in dooxyada labadooda xareereed loo sameeyo booliis amba ciidan la dhigo intuu saddexdaa bilooda ee roobku da'ayo, oo laga ilaaliyo gawaadhida iyo dadkuba inay galaan, oo halkaas sandaqad yar looga dhiso. Arrintaas siday kula egtay?
Waa macquul. Wax la ilaaliyo naf biniaadamka ugu qaalisan. Waad ogtoona dowladdeenu waa dowlad daawala la aqoonsan, iska itaal yar, kharash badan haysan. Marka wax badan oo la fahamsan yahay in la qabto oo haddana ay dee inoo maarata awooddu inoo asmixi lahdaa jirta. Laakiinse waan taa waan ka wada hadalnay wasaaradda arrimaha gudaha oo dhan laga hadlay. Waxaa la yidhahdaa markay maalmaha roobku jiro waa inay rugta ugu dhow booliskii inay meesha yimaadaan, sababtoo dadka hortaayoo isma kontroolayaan oo iscaaj baa Soomaaliya laga geliyay, inay rugta booliska ugu dhow yimaadaan halkaa, dabeedna ay ilaa daadku go'ayo inay monitor gareeyaan go'aanada dowladda. Imka ifeenka inta sanadka Ilaahay maadi roob aad u fara badan oo dalka dhan wada gaadhay da'ay. Dee waxaa la yidhi nimco walba nusqaan leh. Hargeysiyo Berbera dhexdooda maayna, xagga kale Xagga kale.
Meel walba, ha. Yani mitaal ma soo qaadataan.
Saxa, dooxyadu way iska dhib badan yihiin. Marka nimco badan baa da'day, nimcada dee nuqsaanta waa leedahay. Laakiinse waan ku dadaalno, waan ka hadalno, waxaan waa inay rugaha booliska ugu dhow dooxyada ay marka daadku socdo ay kontarolaan dad kusii deynin.
Madaxweyne ku-xigeen, waxaan iyana jeclayna ku weydiiyo, halkan dalkan Ingiriiska waxaa ku yaala TV qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo intaa xaggaa ka wadaan in laeg buu halkan isna ka wada oo qaaradda Yurub oo dhan bu xukumaa. Marka runtii dad tiro yar way ka shaqeeyaan. Sideed u aragtaa marka livekan halkan laga soo gudbinayo iyo barnaamijyada halkan laga soo dirayo iyo hawsha halkan ka socota? Kule imika adigu madaxweyne ku-xigeenkii baa tahay, waad aragtay hawsha tan culayska shaqaalihii saaran. Hadda imika waad aragtay shaqaalihii o dhan oo halkan jooga, maca agaasimihii, maca wariyaashii, maca farsamo yaqaanadii. Sideed u aragtaa hawsha oo intaa ku daba socotay ilaa intii halkan aad joogteen oo hawlaha idinka tabinayey oo dirayey shaqaalaha iyo hawsha, sideed u aragtaa?
Waxaan arkaa dee waa horta waa horumarkaan gaadhnay bay ka mid tahay in TV-ga noqo TV caalami ah oo meel walba laga daawado, in idaacad cusub aan keenno oo idaacaddii meel walba laga dhegeysto. Yani horumar anagu aynu ku tallaabsanay ka mid tahay.
Waana ku faraxsanahay runtii. Yani waxaasoo dhan wax ku fadhiya, cost buu ku fadhiya. Dowladdu kharash badan badan bay gelisay. Kharashkaa gelisay dee inuu ritaynkeeda inaan dadkeeda aan dadkayga raali gelino, ummadda shacabka reer Somaliland dibadii gudaba aad baan runtii uga raali ugu nahay. Waana idinku mahadnaqaya runtii sida wanaagsan aad ka fargaranayseen xafladaha iyo wuxuu dhan aad soo kafargarayseen idila socoteen. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Dee waana waajibkiino, ninba xilka ninba inbaa saaran. Annaga xilkana saaran waxay dee halkan aan furno oon kharashka ugu bixino oon satellite kireyno oon shaqaale lacag siino. Idinkuna dee waxaad leedahay inaad gaadhsiintoodii kale. Marka aad iyo aad baan runtii raalli ka nahay. Waana dee waxa guud ahaan dhammaanteen ba inoo ah magac iyo sharaf iyo horumar noo ah oo aan maanta maqaamkeennii dowladnimo tii dowladdu waa waxa weeyaan wax isbiirbiirsada weeyaan. Waxay ka mid tahay rukunada dowladda ee kor socda ee Ugu taagan tahay.
Ugu taagantahay. Waa tahay.
Ayuu ka mid yahay telefishinka.
Ugu dambeyntii, hadda waxaad joogtaa dalkan Ingiriiska oo sidaa horeba u sheegay 18-ka May baad ka qayb gashay dalka Ingiriiska aad kala qayb gashay. Maxaad aad odhan lahayd ummadda reer Somaliland guda iyo dibadda?
Waxaan oran lahaa ummadda reer Somaliland guud iyo dibadba, waynu soo samirnay 21 sannadood baynu soo samirnay maaragtay sidaynu u gaari lahayn himiladeenna iyo qadiyadeenna iyo xornimadeenna luntay sidaan usoo noqon lahayn yaynu gaarnay. Waxaan qabaa sabirkaa baa Ilaahay noo gargaarayaa oo inaan himiladeena dhowdahan qabaa. Daneeyo aad u fara badanna inay jirto, caalamka aad inoo danaynayo oo mar kasta ama madaxweyne ama madaxweyne nin kastoo baxaba inta sharaa'ig noo imanaysa iyo inta yani noo imanaysa maaragtay dalka danaynaysa ay runtii aad iyo badan tahay. Waxaan qabaa un waxaa dhan inay garaanta dhaqaalo baadhan. Waxaad moodaa maalgelintii Somaliland iyo danaynteedii iyo maaragtay way aad ba usoo dhowdahay. Marka ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay waa inay isku duubnaadaan dibad iyo gudaba oo iyagu is ixtiraamaan, qabyaaladda iyo maarata qoqobka iyo ay ka baxaan. Taasaa markaa wadajir baa maarata biniaadamku meel ku gaadhaa. Wadajirkiina ilaashadaan leeyahay. Nin walba Somaliland daro dibadda joogaana waxaan leeyahay, Soomaalida xataa meesha ama ka muuqo ama ka maqnow. Dadka reer Somaliland, jaaliyada reer Somaliland dibadda jooga, waxaan leeyahay war sida ummadda kaleba uga muuqato dhulkooda, dhulka ay yimaadeen uga muuqdo, meeshaad ku nooshihiina ka muuqda. Kolkuu qofka halkii ka muuqdo wax lafiisa meel gaadhsiiyo, wax isku taro iyo ummaddiisana wax u tari karaa. Waxaan leeyahay halkan meelaha joogtaana ka muuqda, dadkiina dalkiinana dee idinkiisu siiya, cid kale cid kaloo maqnaa.
Madaxweyne ku-xigeen, aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa sida wanaagsan eed noogu timid.
Aad baad
Waa tahay. Daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo gabagabayn doonaa waraysigii gaarkahaa ee aan ka qaaday madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Saylici, oo aan Hotel Ramada oo ka degan yahay dalka Ingiriiska aan kaga qaaday. Waxaana barnaamijkaasi idiin farsameynayey farsamo yaqaaninteeda kale ah Xadhigle Jamaal iyo Cusmaan Qays. Dhinaca iskudubaridka isuduwaha agaasimaha guud ee wasaaradda, agaasimaha guud ee telefishinka qaranka Cabdiraxmaan Maxamed Aadan ayaa isku soo dabariday. Anigoo Daar Ismaaciil Xaji Aadinina barnaamijka ayaan dila socodsiinayay. Tan iyo kulankeena dambe waxaan kaga tegayaa intaynu mar dambe kulmi doono sidaas iyo nabadgelyo.